2013-na 2 sano oo Muuse la siiyu ka tanaasulay. Abaarina ma jirin, masiibana ma jirin. Under which justification ayaa inan yaroo Garxajisa dal iyo dibad habeen in Muuse loogu daro oo Cira justify garayn karaa? Faraa ka yaalla xaajigii adeerka yahaana dhac. Under what circumstances, xaaladee ayaa intay soo fadhiistaan Habar Jeclo odhanaysa ergaanu idiinna dhid? Faraa ka yaalla. Ganacsatada Somaliland oo Dahabshiil ugu horeeyo, under what circumstances, xaaladee ayuu odhanaya ganacsatada Somaliland beergeydin gunaysa? Faraa ka yaalla. Haddii farahaagu Talyaaniga yaallaan, Jarmal iskama dhiibaysid, way dhamaatay. Shanghai haddii farahaagu yaallaan, Shanghai buu yaallaa, computer baad ka soo baxaysaa. Haddoo maqlaysaa, faraa ka yaallay. Mudaharaadkii 2022 aynu galnay faraa ka yaallay, ma geli karno mar dambe. Haddaanu siidhi soo qaadana faraa naga yaalla, ciyaal baa ku dhintay, Ciraa gaadhi lagu jiirsiiyey, 33 hablood baa qabaa lagu qaatay. Laakiin 23 isla Augustii faraa naga yaallo. Farihii hore computerkii waanu soo maydhnay, fara kalaanu iska dhiibnay cusub. Faraha way gubeen ciyaalku markay meelaha marayaan, way gubeen farii, waa la gubay, fara cusub baanu dhignay. Buurtii Gacan Libaax faraa ka yaalla, faa'iida ma laha, taa uma socdo. Jabuutidan aan idinkala hadlaya taa uma fadhiyo. Faraa yaalla buurta, filinkeedu wuu dhammaaday, waa filin soo dhammaaday. Faraa ka yaalla, faraa ka yaalla. Soo maydaan fahmin? Wuu dhammaaday. Ergo faraa ka yaalla, ganacsato faraa ka yaalla, baarlamaan faraa galaa ka yaalla, guurtiyo xeer faraa ka yaalla. Haddaa maqlaysaa, ma saxiixin iyo waan soo celin faraa ka yaalla. Muran hore waa filin hore la goostay, ururada iyo xisbiyada filinkaasi u dhammaaday. Kan labaadna wuu dhammaada, waa la xoqay, faraa ka yaalla. Ha la soo kala saaro, ha la soo kala saaro aqalada labada gole, ha la kala guro, xisbiya urura la kala guro, waxa la kala guraya faraa ka yaalla, faraa laga dhigay, taasna way dhammaatay. Haddaba fahanteen? Marka wax waliba sidii Ilaahay qoray iyo sidii ragu qorsheeyey, walaa tansa nasiibaka min addunya, ayay u dhacda. Caawana waxaan idin leeyahay, anoo 8 sano hay'adda nabad sugidda sirdoonka oo intaasoo hay-adood oo caalamka ah, waxaan idin leeyahay, anoo Ingiriis ugu tabcay, waalidkii dhalay ugu tabcay dal iyo dibad, xikmad iyo caqli iyo Soomaalinimo intaba ku darsaday, intaasna aanan isku faaninaynin, waxaan idin leeyahay waxaa gasheen uunbaa dhacday. Taa u dambaysay ee faraha kula jirtaana waa taa hesheen. Shay aan kastoon bartaa idinka sheegayna halkaasaa ku helaysaa. Idiin webin maayo nolosha cusub halkay noqon doonto, idin odhan maayo masiibaa dhacayso, ma dhacayso, laakiin Somaliland waa weydeen, wayna tegaysaa 2024. Ku bishaaraystoo liqa, biyo la'aan ku liqa, weliba laftinaga ayay raacda. Markay Somaliland tagtay, isaaqnimadiinni haddaad doontaan isaga soo noqda, hawlihiinni iska wadwata, waxaad doontaan iska wadwata, I do not care. Haddaa maqlaysaa, labadaa mission baan leeyahay: inay Somalilandna laalaabanto, nimankaa ku dul laalaabanto, isaaqnimaduna inay ku dul laalaabanto. Isaaqnimadu way laalaabanto, way dunduumato. Ta 17 baan xiniyaa idinkala baxay markaan qabyaaladda idinla soo dhex galay. Samcaddii iyo karaamadii qarankanaa sheegayseen lahaydeenna way baxda. Sababtana idinka lahaa. Likulli shayin lahaa sabab. Sababta idinka lahaa. Sababta magaca Jamhuuriyadda barakaysan afkayganaan ku bixiyey. Haddaad maqlaysaa, jamhuuriyaddii barakaysnayd inaan barakada laga qaado oy baylah noqoto oy hambahartiyeed noqotona halkanaan idinka sheegaya. Waa tan imika indhihiinuna macallin yihiin. Ingiriisku mahmaha buu yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaa, "Don't bite hands that feed you." War gacmo ku quudiya ha qaniini. Haddaad maqlaysaa, ilaa iyo alaankanna yaaca oo nafla caaridka meel la gala oo laftinagaa la gala oo Hawiye la gala oo haddana soo caaya, hoolay la gala oo haddana soo caaya, oo Culusow kaba haydin keeno haddana soo caaya, jaarse la gala oo haddana soo caaya, waa nafna caarid. Waayo umbrella-ad ku jirtay, maxmiyad baad ku jirtay ilaalaha.
Ciidan baa Ceerigaaba kuu joogo, ciidan baa Cirafweyn kuu joogo, ciidan baa Hargeysa kuu joogo, ciidan baa Meydh kuu joogo, ciidan baa Daroor kuu joogayoo furii Sheekh Saxaaqaanu foox kuugu dul shidaynayoo Liibaan baa Hargeysa kuu joogay oo Af Soomaali baa kuu fadhiyey oo qurba joog malaayiin dollar maalgeliso oo qaranka buunbuuniso oo diyaarad saartay baa kuu joogtay. Maxmiyaddii markaad ka hoos baxday ma noolaan kartid. Waana sababta kaliftay inay ummaddu jaha weydo. Taasay galeen big calaama Alla ka muujiye, albaabkiisa soo xidha. Taasay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Jaarsay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Irirsamaalay galeen, calaama Alla ka muujiyey. Dir bay isku qaadeen, albaab ku qaraaceen, calaama Alla ka muujiyey. Ilaa iyo Caynabay hoolay wadeen, calaama Alla ka muujiyey. Caawana Maama Malyuun bay dib ugu noqdeen. Bom bom, calaama Alla ka muujiyey. Calaamadii u dambaysana iminkay helayaana waa tanaan uga walaaqayo, waa tanaan usoo anbabaxay. Calaama Alla ka muujinaya, calankii yaraabaa ka laalaamaya. Caqliyadna ma laha. Haddaa maqlaysaa, raha marka biyaha laga saaro meeluu galuu doonaya, frig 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 frig. Qofka aadamaha oxygentu haddii laga xidho, war waan idinku talagalay qabyaaladan anigoo aqoon laan dhex dhigay. War Isaaqow, dee xiniyahaan idinkala baxo, Garxajis baan idinka saara. Waa wallaahi, wax kale oo aan u socdayna ma jirin. Cadho aan idinka soo qaadun baan Garxajis idinkala baxayay. Waana rogmateen, ceeb baa uga baxdeen. Isaaqa ceebaysani waa idinka. Kala maanta adduunyada Ilaahay dadka laftinagaaga nasabyadii waayey, ee ciidan waayey, ee jamhuuriyad waayey, ee ictiraaf waayey, ee bahdilmay, ee jabay, ee sumcaddarrada ku dhacday waa idinka. Soomaali Isaaq ayaa ugu ceebaysan. Kelmadda Isaaq la ydhaha baa ugu ceebaysan. Waayo Isaaq anuu ahaa, waan la baxay magaciina, waa titlkiina waan ka bedelo, Garxajis baan ka dhigay bis. Waa intaas. Haddaa fahanteen, nin shaarkiisu cad yahay haddaad aragto, nin baa dhoobada ugu jira. Haddii Lixla dhoobada kuu galay, oo Cabdiraxmaan dhoobada kuu galay tuur, oo uu Koodbuur dhoobada kuu galay, uu Hagarwaafi dhoobada kuu galay, oo intaasoo guutooyini dhoobada kuu galeen, oo ragga darajadoodii iyo qiimahoodii iyo mushaharkoodii aad Soomaali ka soo dhex saartay ay dhoobada kuu galeen, oo hablihii bartaa ka barooranayay iyo Caliguray ceelkiisii aad dhoobada ka barooratay, aad bartaa dul fadhiisatay, aad isla iyagii faqash ku tilmaamtay, ood isla iyagii tiri waa Soomaali weyn iyo sharcigaynu ka baxnay bay galeen, oo 2000 oo dhallinyaro aad kaga dishay, oo aad maryaalool u samaysay, ayaad weliba kelmadihii wadaa. Oo caawadana aynu ka wada hadlaynaa cuqdadii in Saleebaan iyo Kahin iyo Muuse arrintaa shuraaka ku yihiin. Miyaan calaamo Ilaahay idinka muujin? Miyaan calaamo Ilaahay idinka muujin? Caawa Etoobiya ugu dambaysa waa kaa Amxaara iyo Oromaysa sudhanta laftinagaa. Calaama Alla kaa muujiya, albaabkaad qabataba waa xidhay. Iyadoo siyaasaddii amuraha dibadda marka horeba Xasan Sheekh telefoonka usoo galay, isaguna dabkaa ku baxaya. Isla habeenkii koowaad baan idiin sheegay, Abi waa nafis siyaasadeed. Baashina waxay dul maraysaa 40 kilomitr, 80 kilomitr, 90 kilomitr. Weligeedna digi mayso. Adsabaa la isku haystaa gudaha. Mawduucan imkaan idiin taaban doonaa, kanaan hore uga baxaya. Albaabkaad gashaaba waa Uganda gal, Kenya maad geli maya. Markii horaad miro ka soo iibsa, Uganda gal, kukayo kukowe waad ka soo daashay, Loran Bab iyo webiga harada Victoria qabo, meel kala dayo, nasabiyad ka daydayo, taageero ka daydayo, oo talada cid ku haysa ka daydayo. Abi afartii yar ee qomac iyo qaylad iyo qalalaasiyo siyaasaddii wixii baa Addis Ababa ku jeedinaya. Amxaarkana filinka uu la dhigayay, kuwaasna waa ciidane. Meeshan gambar baa la isugu fadhiyaa. Way kala soconaysaa tani. Ilaa Maraykan baa inay kala soconaysa tani. Haddaba maqlaysaa caawa marka waxaan idiin qadimayay salaanka darajadii u dambeysay badhadka la taabanaya. Dhiteeran weeye ayay ahayd. Adduunyadu waxa ugu dambeeya isu isticmaalaysaa waa waxaa loo yaqaana atomic bomb ama nuclear. Badhadkii u dambeeyey Somaliland ee dhexdeeda yaallay waa in la laalaabo calanka, xaafaduna kala gurtaa. Xiniyaha Isaaq ee Isaaqnimadeen la baxay ee haybadiin iyo karaamadiin iyo nasabiyadiiniiba u weydeen ay isu daydayeysaa. Haddaad maqlaysaa, saakana waxaynu la baxaynaa oo kacaya dhallinyaradii Hargeysa ee afar degmo, dhallinyaradii Salaxley.
Qaar gurmada oo Soomaali Galbeeda, Somali State jooga. Waxaanu la baxaynaa Ceergaabo, waxaanu la baxaynaa labada Muuse iyo Sacad Yunis, afarta Ood Weyne, sagaalka Burco. Haddaad maqlaysaa kabuurta go'da yar iyo go'da weyn iyo beledka Berbera fadhiya iyo waddada halbowlaha ee dhaqaalaha, intaabaa waxaa fadhiya dhalinyaro 75% ciidankii jabhadda iyo ciidamo kale oo cadhaysan oo arrinba qof maalin walba qayb baa nagu soo biiraysay. Kii xisbiga ku jiray baa leh inan gooda Muuse la saaxiibaa la gala dagaalka. Yaa kale la sugaya? Innagoo wada jirana ayay arrintaasi muhiim u tahay. Calaamaa laydinka muujinaya, calankina uu laalaamaya, taana ugu diyaar garooba. Waana tii ugu dambaysay. Inta ugu dambaysana idinkala baxaynana waxa weeye taliska intaasaa ku kacayso runa, waana tegaysaa, meelay ka dhisnaanaysaana ma jiro. Intaas Siyaad baa qaban waayey. Haddaa maqlaysaa, Burco ina Mire Siyaad baa qaban waayey, Ceerigaabana uu qaban waayey, Berberana uu qaban waayey.